Ciidamada amnigu waxay cagagsadaan mid cawaandi iyo nacas caadiyo cawlana miskiin, kolba cagajuglayn kibir ugu cartama. Dhiblaawihii casiis waa alle diinta caayi iyo waalid caasigii kuwa dhalay cadibay caloolxumo ku riday. Dhigdhig loo cawdiyo haddaan ciidan jirin caynkaad noqon lahayd. Dheere iyona Maxamed Carab kamarada casriya siisiya caddayn dhagaarqabe casilan calaloo cararo wax dilay cidi aanay garan kuu caddaynayay alifyada waddada calow kaga xidhay. Saaxiib Ceroy Cabdiyow, bulshadu waxay kuu cogteen caqli taama iyo cilmi iyo aqoon, colaadaha afjara, cadaaladna ku dhaqa, qubana aan gelin. Sanadkaa cusubna cantiraafka doon. Ciidda Somaliland caana iyo nabad, ciidda Somaliland cawo iyo ayaan, ciidda Somaliland layl caafimaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi kafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli kariim. Halkan waxaan ka tirin doonaa maanso la yidhaahdo Layl Caafimaad. Waxay ka hadlaysaa gooniisutaagga Somaliland iyo calanka tawxiidka ku yaallo inaan cid wax yeeli karta aana jirin. Intaa waxaan ka horreysinayaa laba musharaxoon labadaba saaxiib nahay oo u sharaxan baarlamanka oo labadaba dad dhaqdeen, waxa la dhaqdana dadkaa ugu wanaagsan. Ka koobaad waxaa weeyaan garsoore Qariiqaan Maxamuud Cali Abakor oo dulmiga ka xanaaqa oo nin dad dhaqday ah. Ka labaadna waa nin la yidhahdo Saleebaan Siciid Cali Sheekh Saleebaan. Sheekh Saleebaan waa ninka qura ee 40 qof shaqaaleeyey, wax la beertana dad baa ugu wanaagsan. Waa ninka keliya ee nin u xidhan $18,000 dadkii uu dhaqday wejigiisa kaga soo qaaday 18,000 soo daayay weeyaan. Waa nin ehlu cibaadaha, ehlu diina oo ka akriya khudbadaha jimcayaasha akriya. Maasadana waxaa la yidhahdaa bulshada reer Berbera. Waxaan leeyahay labadaa xildhibaan ku guntada, waa laba nin oo dad dhaqday, Somaliland anfacaya. Daba maasadaan gudagelaya. Layl caafimaad, curi iyo murtida codka maqal bulshooy. Diyaaradii cakuye, diyaaradii cakuye, calankiyo dalkaba antiraafsanayn, cirka iyo hawadaa laga celinayaa, cashar loo dhigiyo cara soo maraan. Ciidda Somaliland caana iyo nabad, ciidda Somaliland cawo iyo ayaan, ciidda Somaliland layl caafimaad. Casiisow aqoonsiga allow nagu casuun. Ciidamada amnigu cawas dhaxanta iyo cadceed aada u kulul kama caajisaan. Cishadii kastaba waxay cagagsadaan tuug caan baxiyo sakraan soo cabo ku cadibi lahaa. Ciidamada amnigu cishadii kastaba waxay cagagsadaan cidhiblaawihii casiis waa alle diinta caayi iyo waalid caasigii kuwa dhalay cadibay caloolxumo ku riday. Ciidamada amnigu waxay cagagsadaan mid cawaandi iyo nacas caadiyo cawlana miskiin, kolba cagajuglayn kibir ugu cartama. Sagdhig loo cawdiyo haddaan ciidan jirin caynkaad noqon lahayd. Cabdidheere iyona Maxamed Carab kamarada casriya siisiya caddayn dhagaarqabe casilan calaloo cararo wax dilay cidi aanay garan kuu caddaynayay alifyada waddada calow kaga xidheen. Saldhig loo cawdiyo haddaan ciidan jirin cilmi iyo qur-aan cashar lama barteen, nina aqal cadmuu ciyaar ugu gameen, cuud lama dhaqdeen. Ciidamada amniga afartaa Cabdalle, ina Maxamed Carab, Cabdidheere iyo ciidamada amniga codka kalena maqal. Caqligaab bulshooy balaa caashaqsani curfi iyo xumaan ceebkama baqee, cay iyo qabiil caadaysayo, shimbiraba codkeedunbay cidaa, shimbiraba codkeedunbay cidaa. Allaa caadilow leer caafimaad calool xaadhanow laysku wada cafiyo yaa cadim nasi. Saaxiib Ceroy, saaxiib Ceroy Cabdiyow, bulshadu waxay kuu cogteen caqli taama iyo cilmi iyo aqoon, colaadaha afjara, cadaaladna ku dhaqa, cuqubana aan gelin. Sanadkaa cusubna cantiraafka doon. Calan saddexda midab cilif dooga iyo xasaan dhiiga iyo dhexda ay caddahay, tawxiidka culus ku cidaadayo looma cabsadoo Caadil baa arkoo caalamkaa ogole, cadowgii ha jabo. Allaa caadilow, casiisow, baryada carabkiiyo ducada cadim haygu qadin. Cafiyow, adaa caalamkaba xukuma, cudud iyo awood cadiimow iska leh, ruuxa kuu cawdana adaa caawin kara. Cirshigiiyo samada cirka oo ballaqan codsiga iga qabo, carabkiiyo ducada cadim haygu qadin. Ciidda Somaliland caana iyo nabad, ciidda Somaliland cawo iyo ayaan, ciidda Somaliland laydh caafimaad. Casiisow, aqoonsiga allow naga casuun.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.